Inuu kursigaas fuulo instead of ka fikri lahaayeen nin oo wadanka horumar gaarsiin karo.
Thank you. Thank you, saaxib.
Ninkaas ma kala jecli, ama Warsangeli ha noqdo ama ma dhibaan ama wuxuu raba ha noqdo, hadduu yahay ninka wadanka hornimo geen karo. Anyways, Axmed Koronto waxaas le rabay
Maya, absolutely. Adu waxaa leedahay makuu sheegaa basically qof oo dad qof
Soomaalinimadu mar walba ha waarto.
Hello.
Maya, ha ba laakiin dadku
Sorry.
kastaba oo
Nimadu
dadku inuu
rabo inuu wadankeena imaado, wadankeena wax ku kordhiyo, Soomalilaannimada sharci yeelo, dhulka ka shaqeyso, dhulka wax
Fariis.
Ha sareyso.
ku kordhiy bas.
Ah, maya in
Ah, saaxib.
Sax weeye.
qofka u adeegaya maaragta shacabka, qofka shacabka u adeegaya maaragta ee shacabka u doodaya.
Salaam. Ma salaam Salaam salaam. Assalaamu calaykum. Waa ninka isi inaadeer Ilaahay baa ina dilaya ee maskaxdu iyo caqligu waa kii wax soo kordhiya ee aan cuqdad lahayn ee wax tara.
Absolutely.
Waxa aynu ku doodayno oo aynu ku hadlayno inuu ku dagaalamayno waa wax la yidhaahdo Somaliland, maaha wax la yidhaahdo reer Somaliland baynu wada nahay. Sida uu ninkaasi intaasoo jeer inoogu soo celiyey, 100 jeer inoogu soo celiyey, inagu Somaliland bay nahay. Somaliland ciddii taageeraysay iyo ciddii ka mid ah dadkeeda ka mid ah, inagu waynu ku qasbanay inaynu taageerno, inaynu soo dhaweyno. Hadda inaynu isku reernahay ama isku yacni dad ehela nahay, taas maaha wax muran ku jiro oo Ilaahay baa inaga dhigay. Laakiinse waxaynu ku dagaalamayno, waxaynu adduunyada kaga qayb galaynaa waa waxa aynu ku nahay wadanka, waa qarannimadeena, waa wadaninimadeena. Shan qof ama lix qof oo intaasoo qabiil ka soo kala jeeda ayaa Somaliland ahaan kara, u wada dagaalami kara iyagoo isku mabda ah. Waxa aa ku dagaalamaysaan ee number one-kii ha noqdo Somaliland, waayo reernimadiina marka horeba muran kuma jiraba. Reernimada haddaa isku qabiil tihiin waa tihiin. Somaliland idinkama dhigin, Soomaaliya idinkama dhigin, Etoobiya idinkama dhigin, Kenya idinkama dhigin, Ilaahay baa idinka dhigay oo waad wadatiin. Laakiinse waxa aa idinku samaysateen waa waxa ah Somaliland wax la yidhaahdo. Markaa qarannimadiina ku dagaalama, waana waxa keliya aynu kaga duwannahay wadanka Soomaaliya ee jaarkeena ah, oo ah inuu qabiil waliba magaaladiisii soo xidho oo uu yidhaahdo maamul baan nahay. Markaa idinku ka duwanaada Soomaaliya iyo wadamada kale.
Axmedow fanan ha Mid baan ku darayaa fanan aad baad umahadsantay, waa sii degayaa ee hogaamiye ma joogtaa Eastio?
Aad baa mahadsantihiin.
Ha, hal mid baan ku darayaa. Horta habeenkii aan qolkayga joognay laba mid baan u kala qaadnay wixii qarana iyo calana. Ninkaa East baa loo soo daba fadhiisanaya. Ninkaa East nin qabiil ma aha, waa nin qaran weeye isagu. Wixii howlaha qaranka oo dhan ninkaas anagoo daba fadhinaa. Habeenkaana qolkaa dhalinyaro fara badan baa joogto laandarisa. Wixii qabiilana qolkaygaa lagu ballamay in la yimaado oo guddi baa loo saaray. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo raba inuu giim qabiil soo dhegsado ama ciyaaro waa inuu noo yimaado. Waxa weeye aan timetable u samayno daabuurka, waxa weeye iyaguna ay kasoo qayb galaan insha Allah. Wixii qaran ku ciyaaraya, qaran matalayana, ninkaa Easti ayaan anagu uga dambeynaa oo daba fadhinaa. Tan waxaa timi Amiir. Amiir inaadeer wax giim uu Amiir ciyaaraya ma jirto. Amiir waa taqaanaan, Amiir waa Amiir Daaro Dahab, waa garanaynaa. Amiir nin matali kara Somalilandna maaha, nin reer Sheekh Isxaaq matali karana maaha. Waa ninkaa habeenba habeenba meel iska jooga. Ninkaa ilmaadeeryaal waa taqaanaan. Ninkaasi waa fasax hayste, meeshuu doono iska gelaya, xeryaha dowladdu iska gelaya. Haddii uu qabiil ku ciyaarayo iyo hadduu ku ciyaarayo Somalilandba, ninkaasi way naga fasaxan yahay. Ummadeenna maaha, waa ummad kale. Waa u bixina qof kiftaran ayaanu ciyaarin. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaq oo giim rabana qolkayga iyo qolkaa Burcaawi iyo nimankaa kale dhalinyarada, qolka Gaboose, qolka waxa weeye dhalinyaro reer Sheekh Isxaaq oo dhan inay yimaadaan baan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo, iska soo diiwaan geliyaan. Wixii qaranana ninkaa Easti baan anagu u daba fadhinaa, nagaga wakiila, nagaga mas-uula. Dhammaantay aan ku daba feeshanahay. Aad baan kuu salaamaya. Waxaa samaysaa Easti walaal, waxaad igu soo bedeshaa ninka la taliya Daacad.
Hey, hey.
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Isto waxaa soo qabataa sug Jamaalo, Jamaalo, inaad yara sug Iyo Waxaa soo qabataa oo Fred soo qabo, igu soo bedel.
Daa wax ka horeeya, anaa ka horeeya inaad ku dhex jiro waan dhegeysanay. Go ahead.
Yaa bedela?
Oo Fred soo qabo, anaa degaaye.
Okay.
Wataniya iska joog, inaad iska joog boos kala Boos aa banaan inaad warma iisoo marka waa ku salaamay si sharaftan kuu salaama inaad arkay 100%.
Ma anaa degaaye, iska daa.
Wani waa runtaa inaan iskugu xidhnaano, inaan team noqono 100%. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anu maanta dhan dhegeysanayay, muudkuna waan igu jiray. Waniga Easto, ani waan ku wataa marka hore 100%, madaxa ay saaran tahay. Wani waa runtiis inaan isku xirnaano, inaan team noqono, nina always team oo alxamdulilah shukla ilaahay naga dhigay, ma fahante? Inaan isku xirnaano always. Maanta walaalka hadduu East ciyaarayo oo kale, inaan isku sheegno, wani maanta Easta ciyaarayo, kaale walaalkeena cana aan u qabano, aan u support karayno. East ma saxsana soo walaalkay?
Mhm.
So anigu saas, ana East waa wataa, tiimkiisaan ahay, alxamdulilah. Maygana iniga, asalaamu calaykum.
عليكم السلام. طيب idaacad. Ama Kenyada ama qof weyn.
Talidaada ka bax.
May maqashaa?
Ha, Kenya adiga maanta dhinac soo qorisay waraa haaya warka haysid waxay.
Haa, qolkii baan xagga ka daawanaya, ma ogtay qolkii Ruuro?
Qolkii roor ahay.
Deetana dadkii bareefadka ku jiray baan ka daba tegay. Fiiri, waxa weeye Sakriyo Og ee qofay ugu qorantay Samiir, hadda way kala degeenay suldaamada, wuxbay qosleyna way joogeen, ma ogtay?
Sax.
Marka dadkii bareefad ku jiray baan kaa daba geenayay.
Ha, waa ogahayba horta ani may gaadi karaan.
Midna Cali Jadiid Midna Cali Jadiid baa la dhahaa, Cali Jadiid.
Cali Shariif.
Cali Jadiid iyo Samiir iyo Sakriyo Og.
Ogaaday 77 ana arkayba.
Ha, ogaadeen 77 asagu dheeray iyo Khalaf 61, whatever it is. Reer Khalaf ah.
Talidaacda soo dhawow oo furay sidoo kale.
Idaacad kada soo dhawo.
Taliya daacada abti kol baad gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdifataax Xasan Gaboose.
Wow, magac dhan qarxiyay.
Aad Maasha Allah adeer, maasha Allah, hambali adeero, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Reerkaad ka soo jeedo iyo qoyskaad ka soo jeedo waa dad caana oo geyga Soomaaliyeed iyo ummadaba caanka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxaad qarankaaga iyo magaranaysaa iyo dhallinyaradiina aad ii soo hoysay. Waan kugu hambalyeynayaa. Geesi baa tahay adeero, nin Somalilanderaa tahay, nin fariida baa tahay. Waxa weeye maskax baa kugu jirta, maskaxdaana dhalinyarada wanaagsan ee adeer waxa weeye reer Somaliland uga faa'iidee. Wax aanad raalli ka ahayn ayaanay meeshan ka dhicin. Dadka wanaagsan wanaagsan ee akhlaaqda leh ee aan dhiiqaysan ee asluubta leh xulo oo Somaliland oo dhana sida adeer ku hogaami. Aniguna adeer saasaan kugu hambalyeynayaa. Fariid baa tahay adeero. Wixii aad soo jeediso dhalinyarada uga faa'iideey, magaranaysaa maskaxdaada iyo muruqaaga xilligay ciyaari karaan. Talabaad, tababar waxaa lagaa doonayaa shaxdii Laascaanood lagu qaban lahaa inaad dhigto gebigeedaba. Madaxweynaha iyo qarankaaguna wuu kula soo xiriiri doonaa, waa lagu weyneyn doonaa, qarankaagu wuu kusoo dhaweynayaa. Haliyey qaran baa tahay. Haddii la sheegayo haliyey qaran 2024, waxa weeye Cabdifataax Xasan Gaboose weeye. Master East is not easy adeero. Aad baan adeer kugu hambalyeynaya. Ninka ii saaran waa adeerka weeye, Ruma Maxamed, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Aad baan adeer kuu salaamaya.
Adina dadale.
Waay waar Istio, aad baan horta kuu salaamayaa. Waxa weeye waa odaygii taliya daacad. Waxaan salaamayaa niyow fanaankii Soomaha horta Aarshe ninkaa saaran, fanaankana aad baan u salaamayaa kaliya laab. Dhammaan ragga kalena waan salaamayaa inta aan garanayo, hablaha sharafta leh. Inta hoos inaga daawanaysana aad baan u salaamayaa. Horta Istiow, baabka waxaa ka saamayn batay adigaa ka saamayn batay niyow. Ninkii baabka habeenku ciyaaray ayaa ummaddii ugu dambeysayba hadima baad, laakiin dadkii reer Somalilandba Easti mujaahidka halyeyga, waxaan ku uri qaranka, waxaan ku uri TikTok haddaad geshid waad yaabaysaa niyo. Waxaa la moodaa horta ninka waxa weeye sida runtiiyana habeenkaa dee waxa weeye waxaad samaysay wax incredible ay gaaladu tirahdaa, waad ogtahay, incredible weeye waxaasi ayaad habeenkaa samaysay. Marka niyo hambalyadaadii baa ilaa iminka socota, laakiin waxaan u sheegayaa habeenkaa horta ciyaarta shaxda uu ku galay ninka la yidhahdo Easti way already mar labaad laguma geli karo, isagaa qarxiyey. Habeen dhoweyd waxaad ka sheekeynaysay, haddeer qol baan joogo lagaga sheekeynayo lalahaa Raggii galofiska inaga guranayay xagga kale, ninkii aan la ciyaaraynay, rag waxay ahaayeen gruubkana gruubka isti oo isti baa inoo soo diray. Marka already horta shaxda iyo dagaalkaa taatikadii lagu galay waa fashilmay. Markaa horta taatikooyinka haynaga fashilinina oo markiiba haynaga sheegina. Waa midda labaade, dagaalada kale ee soo socda dee taatikooyinkii lagu geli lahaabaa horta istio lagaa rabaa. Hadda ma baad shaxdii iyo waxa weeye shixihii lagu geli lahaa, shaxdii hore waa fashilantay already, ma baad? Markaa shaxdii lagu geli lahaabaa guddoomiye halkaana lagaa rabaa. Dee reer Somalilandna laba ha kala gartaan: Qaranka Somaliland oo la wada leeyahay iyo dee waxa weeye qoysaska reeraha, macnihii reer Sheekh Isxaaq iyo qabiilka iyo Samaroon iyo Dhulbahanta iyo inta dee ma garanaysaa reeraha hala yaro kala garto. Taasina waa taa. Istiwaanin qaran weeye. Waxa weeye isagu qarankoo dhan ayuu metelaa. Markuu doono dee Maraykan buu iska noqdaabo, nin Maraykan u noqdaa adeega waa laba simikaarle. Marka wax badan waa inaad ilaalisaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan kusoo ururinayaa, warnimayow, marka inta badan giim la ciyaara ee giim la guulaysto, waxaa jira rag badan oo giimam iska soo dhejista oo markiiba si degdega annaguna waa ciyaarana, waa ciyaarana, waa ciyaar. Marka waxaasoo dhan waxaad ogaataan in waxa weeye aan sidii la rabay aanay u dhacayn, haddii wuxuu wax raalli laga yahay aanay ahayn oo bulshadu wada wadato. Imanka ninkii maa habeenkii dhaweed ciyaarayoo kale baabka dee dadkoo dhan baa watay. Nin wuxuu ahaa xabiibulmalaayiin buu ahaa. Waxa weeye mid dalka jooga iyo mid dibadda jooga iyo mid waxaan kugu urisay wallaahiya iyo oday weyn oo 70 jir oo anigoo kalaa oo waxa weeye seexdayba dhammaan iyo mid fanaana iyo inan fanaanada, waxaan ku waa la wada taageersanaa ninkaa. Waxaa lagu taageersanaana waxay ahayd ninkaas wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, calankiisa Somaliland iyo waxa weeye Somalilandnimada iyo waxa weeye intaasunbuu ka hadli jiray. Hadda eega, xataa muu ahayn dhalinyarada ku kaftanta waxa weeye afka qabiilka. Istina waa la mid, rag badan oo kaloo noocaasaa jira. Hadalkan waan idinku dheereeyey, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa saaxiibkay Burcaawi Bitis oo isaguna yidhi wixii qabiila qolkayga ha la yimaado, oo aan odhan lahaa ninkan yaan la dhiiqayn odagaa. Ma garanaysaa? Waxaan rajaynaya horta Eastiow inuu Muuse Bixi airportka kaaga hor yimaado. Waxaan arkay dad badan oo tiktoker oo waxa weeye tegey Hargeysa iminkoo lagu soo dhaweeyey, si weyn lagu soo dhaweeyey. Xidigta Jarmalkaan arkayey oo waxa weeye caawa loo heesayey, inkastoo Aarsha ka maqnaa, laakiin waxaa joogay dhowr fanaanaan arkayey. Marka horta habeenkaa adiga waxaa ku soo dhaweynaya madaxweyne Muuse Biixi. Sababtuna waxa weeye habeenkii dhawada uu daawanayay giimkaaga, dhowr jeer buu qoslay baa lagu yidhi. Aniga niman la fadhiyaa iga sheekeeyey, moogtay, dhowr jeer buu qoslay baa lagu yidhi. Markaasaa
Oo uu daawadaa TikTok.
Ah, war waaban qoslaa. War markaa Istiow, niyow, habeenkii dhaweyd horta aad giimka shaxaynaysay, horta dhowr madaxtooyaa lagaa daawanayey. Madaxtooyada Garowe waa lagaa daawanayey, madaxtooyada Somalilandna waa lagaa daawanayey. Ninkii Muuse Biixi ee madaxweynaha Somaliland ahaa qosol buu dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi guula aad buu jecel yahay. Dhowr jeer buu yidhi ninkaasi waa kuma, oo markaasaa la yidhi waa Gabooso. Markaasuu Gaboosihii dhakhtarka ahaa mooday, moogtay, ma Gaboosa, ma Gaboos? Markaasaa la war maaha, maaha, waa nin Maraykan jooga. Markaa niyo ulandheere aad baan kuu salaamayaa. De markaa wixii qabiila ee reer Sheekh Isxaaqa qolaal baynu leenay, sida waxa weeye afhayeenka ama abaanduula Gaboos oo kale, ninka la yidhahdo waxa weeye Braawi Beats oo kale, waxa weeye dhalinyaro badan oo waxa weeye fara badan oo reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq oo qaranka duuliya qolaalkooda taga baan idin odhan lahaa. Mujaahidkanna de waa mujaahid weyne wixii Somalilandnimaa. Iminka waad aragtaanoo dee xidigii weynaaye waxa weeye Aarshe ayaa halkan fadhiya, fanaan aad u qaaliya, fanaankii naga bareejeeyey waagii waxa weeye uu Nimcaan Hilaac waxa weeye xoogaa kubadda inagu yara laaday, fanaankii soo baxay. Anigu waa daawanayay giimka Aarsha oo ninkii naga bareejeeyey Nimcaan Hilaac. Waxa weeye taariikhda isaga laftigiisa xusaysa oo waxa weeye nin kaalin adag ku jira wey. Marka waxa weeye qolka noocan oo kala qol maaha dee waxa weeye local, waa qol international weeye, xuduudaha lagu sugayaa. Ka daaya, rag badan baan arkayoo lahaa Eastiow dagaalkan labaadee Goja Cadde lagu tegayo shaxee. War ka daaya hawaalina isti hawaalina. War isti ka daaya, isti military ma aha. Isti waxa weeye dagaalada iyo furimaha laynka ma shaxeeyo. Isti wuxuu shaxeeyaa waxa weeye waa internetka, waxa weeye waa giimamka heerka caalamiga.
Waxa weeye East wuxuu ku takhasusay IT buu ku takhasusay. Ninkan East war East ma ku socdaa mise waa ka yara baxaa landheere? Bal halkaa ka qaataniyo halkaa.
Okay, dhammaan waan isalaamay. Genyada ugu horreysiinayaa dee maadaama ay deynan ahaan ay la saaran tahay. Genya waa ku salaamay. Fanaankiina weyn, taliya daacad Jamaal, sidoo kale tababaraha weyn ee East. Marka intaa lasoo dhaafo, muhiimadda waxa weeyaan horta qofka maalin wax ku tara inaad kasoo ag muuqato.
Sax.
Ha yaraato wax ku taraba. Wax badan maadaama easy la taray, meelo badan baa horta daldaloolo badan kaga sameynay. Daloolada badan ee ku sameynay waxa weeyaan waxyaaluhu innaga inoo qabtay. Ninkii markaa tolka kasoo dhex muuqdo, haddii meel cidlaa lagaga tago oo meelo badan laga soo weeraro, dhibaato badan bay isla reerka dhexdeeda kusoo noqonaysaa. Anaan kala saaraynba. Somaliland muhiimadeedu waxa weeyaan horta guusha aad habeen hore gaadhay iyo tan ay caawa gaadhnay. Horta dee ma odhan karo dee East match iska ciyaaraya caadiya. Ma odhan karo guul baynu gaadhnay. Wax loo dabaaldegaana meesha ma yaalaan, tii horena wax loo dabaaldegaa meesha midna ma yaalaan. Laakiinse waxaa muhiim ah inaad qofkaaga wanaagsan kaaga muuqato mar kasta. Waan iga baxayna.
Mahadsanid Kazan. Kenyada war kale mana haysaa?
War xaggana waa idinka dugsanayaa, xagga kalena qolaal baan ka daawanayaa ee ku socda, ku socda, codkiinaan u dhegeysanayaa.
Istiow.
Ah.
Istiyo laba dhinac naga dhegeysanaysaa wogta.
Niyow.
Ya.
Waxay ogtay dhinac.
Istiow saaxib.
Go ahead, sir.
Ah, horta yaa hadlay?
Ah,
Ha.
Niyow.
Arshi waa ku maqlaa.
Tababaraha qaranka, niyow, waxaan anigu hal fikrad baan doonayay inaan sheego kuu sheego oo yacni qofkii magaca Somaliland ku ciyaaraya ee dadku isku raacsan yihiin inuu noqdo qof tiimka iyo tiimka adigu aad hogaamiso qof soo maraa uun inuu ku ciyaari karo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wixii reera iyo waxaas iyo local iyo magaciisa iyo waxaas waa normal, laakiinse wixii qaranka ku ciyaaraya adigaa noo matala. Waxaan adiga ku soo marin oo aanad adigu ansixin kuma ciyaari karaan magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasun baan kuu sheegaysaa.
Adiyaar.
Taas waa adag, laakiin dee ogow dadka NATO maaragta nin kastaaba teleefonkiisa iyo dheeradiisu wataa. Marka waa adag inaad qofka maamushid, laakiin hal wax in qof aan soo marin maaragta in the East dee kolley garab ma helayo oo dee waxa wax ku tahay maaragta ma aha waxa kugu yaalay, waxa lagula garab taagan yahay weeyaan. Taasna way ogyihiin. Marka qof ma ka dhigi kartid oo ma dhihi kartid loogadan aad sidatid iska dhig oo ama calankan aad sidatid iska dhig, ma dhihi kartid.
Sax.
Marka waa yara adag tahay, laakiin hal wax oo dee ninaan tolkii wadan ama bulshada wadan maaragta koley meel fog ma gaadhayo. Taasuun waa inaan la muujiyo uun mooyaane, wax kale badanka dee wax kale oo lagu samayn karaa ma jiro ya.
Sax.
Soo ma aha?
Aad iyo aad. War heedhe, caawa ma giim baa dhacay niyow? Giimanku niyo way dhaafeen. Caawa miyaad guulaysatay Inistiyow?
Haa, waad guulaystay. Meesha maxaa ahaa kuwa private ku jiraan waxay isku dayeen kow, waxay isku dayaayeen inaan la deelo maxaa ahaa Jabra, ninka majeertaanka ah. Waxaa ku qoran magaciisa waxaa waaye madaxweynaha Jubbaland ugu qoran tahay. Anina waa diiday because waa ogaaba probably meeshaasay igu sugaayeen. Kabacdi midkoo carab baa la deelaayay. Markii dambe markaa fiiriyaba geeskiisa carab waaye ajnabi ah ay ka cayaarayeen koo majeertaan ah. Kabacdi hadda markii dhaweedna sultaamataa la deelaayay, sultaamta marka la deelaayay ay bilaabeen, laakiin markii dambe arkay waxaa mid oo reer qalaf ah iyo Maxaa ahaa Sakariya OG iyo Ogaadeen 77. Social media la waay waxaan u qaadanay, laakiin Mujaahid Qarash yare aa imaaday, asagana yaa meeshuu ay kala bursaday asaga keligiis. Ogo geeskan waxaa ahaa asaga keligiis, geeskoodana waxaa Ogaadeen 77, Sakariya OG, Khalaf 612 midka u qoran tahay iyo midkoo kaleta Cabdishakuur ugu qoran, Cabdisharaf. Laakiin soo meesha waxay noqotay caawa yaa waxay noqotay gameka wuxuu ahaa Mujaahid Qarashare iyo Daarood oo dhan, ayaga dhan reer Khalaf Majeertaniya iyo Ogaadeen soo rursadeen. Saas gameka noqday. Waa la badinay game kastaba hal mid le bas.
Aad iyo aad congratulation hogaamiye. Anigu waan iska sii degayaa hogaamiye, qof baad igu soo bedelaysaa. Dhammaan akhyaarta waxa weeye qolka saaran iyo intayna daawanaysaba waan salaamayaa. De kolley horta Isti waxa weeye nin af Soomaali badan yaqaana maaha, inkastoo aniga uu haddana iga af Soomaali fiican yahayba, oo waxa weeye nin aan hadalka waxa weeye gafin yahay. Dad badani ma garanayaan kulley qabiilku waa litacaarafu iyo waa nin reer Somaliland oo waxa weeye weliba Garxajis oo dee Muuse Caraa. Waxaan xasuustaa berigii aanu dagaalkii SNM ku jirnay 1991kii, markii aanu dalka soo galnay, waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiye, waa naga farxiyey. Waxa weeye waanu iskala garan weynay dadkii iyo gidaaradii baanu jiirnay. Waxa weeye waxaanu ma garanaysaa muddo weyn oo weyn oo weyn oo sugaynay baa maalintaa waxa weeye aanu bac ka siinay. Niyahow, maalintii dhaweyda Isti waxa weeye halkan ka halgamayna, dee waxa weeye Isaaq waa farxay, runtaynu isku sheegaynaaye. Aad baad u faraxdeen, gidaaradaad jiidheen, muraayadaad burburiseen, baabuur baad waxa weeye meelaha ka tuurteen. Anugu filmaantiino dhan waan ogahay haddeega Isaaqow, laakiin waxaad u baahan tihiin Isaaqow coaches fara badan. Ninkan waa coachka gimamka internationalka, laakiin waxaad u baahan tihiin coaches fara badan oo qaybo kala duwan weliba ah. Iminka tusaale yar baan idin siinayaa: fanaaniinteenu waxay u baahan yihiin coaches, sababtoo ah reeraha kale fanaaniintooda coaches Maraykankeenay haystaan. Iminka Samaroon Maraykan bay wada yimaadeen. Waxaa yimi ninkii Mursal Muuse, waxaa yimi ninkii Nimcaan Hilaac, waxaa yimi Maxamed Cabdul, waxaa yimi Cabdul sagaal bay ku yimaadeen. Qaar waxaan kugu ka yimi meesha la yidhaahdo Jigjiga, iyo qaar ka yimi waxa weeye Hargeysa, iyo qaar ka yimi macnihii waxa weeye coaches badan baad u baahan tihiin oo nolosha dhinac walba ah. Marka waxa weeye Aarshe laftigiisa coachka koowaad ee tababaraa loo baahan yahay si uu yimaado dalkan waxa weeye Maraykanka, si uu giimamka u ciyaara insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u baahannahay dee dhinacyada noloshoo dhan baynu uga baahannahay coaches. Marka aad baan idiin salaamayaa. Odaygii taliya daacado iskale kin kaftamayey weeye. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, midnimo, Somalilaannimo, inagoo dee faraxsan mar walba, dee farxadda aynu ilaashanno. Oo bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istiyow shoodha, aad baan ku salaamaya, qofkii soo bedel.
Hey Kazo, salaam alaikum.
I don't know what he was saying, but damn, I agree. What happened? Wow. MashaAllah. Wallahi, teach me your language, wallah.
Armani, assalamu alaikum, Armani.
Wa alaikum salam.
Let me find out you ain't teaching nobody no language, man.
No, Armani is Armani, you're Eritrean, right?
You
Yeah, I'm Eritrean.
Armani Eritrean, right?
Give her piece by piece, man. Get the book and the paper.
You know, maxaa May 18th video ay saa dhigtay oo Somaliland la dabaaldegaysa.
Masha. Hey,
Iyadoo Eritrean ah, very ilaa Eritrea ay noogu dabaaldegayeen.
Big time, big time.
Na, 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 Somalia.
We support each other.
I know that. Are you talking about that song?
Waristiyo way qaybta Soomaaliga waa laga baxay baan u malaynaya. Aad baan kuusii salaamayaa Kaasan, guuleyso baan ku leeyahay mar walba. Kule intii Soomaaliga baan fahmayna dhammaantiin aad baan idin soo wada salaam.
Wait, wait, I'm not Somali. I'm not Somali.
Aad baan kuusii salaamaya Axmedow.
I'm from Somaliland. Yes.
Hey, there you go.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynayna hadda waaye
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Am I adopted now?
Somaliland way fogaatay luqado badan bay leedahay iminka, maasha Allah.
Yo, I heard they making you a statue, man.
Yeah,
What you saying?
Who, me?
Adiga haa laftigaaga.
That's gonna be a big ass statue.
That's a big
That's a big statue.
a lot of manpower ala dhahay. A lot of manpower. Yeah.
Kale, laakiin ma Hargeysa laga dhisayaa, ma Xiis iyo Maydh baa laga dhisayaa, ma Ergaa baa laga dhisayaa? Ya Burcana waxaa la dhahay in maxaa la dhahaa?
Horta ani
Caasimadda Hargeysa laga dhisayaa wadaniyo.
Soo ma aha? In Burcana waxaa la dhahay makhaayad restaurant baa la furay oo magacaaga.
Horta Yaa horta reer Burco xarishaa inii hayaa weli.
He.
Makhaayad intay fureen.
Geeyada degan. Muxuu Burco ha Ha, Burcay ka soo jeeda.
Genyada adi adi dadkaaga miya? Sawirkaygay ku dejiyeen makhaayadda. Edebdaradan maxaa waay makhaayadda?
Oo kaalay, meherada sawirkaaga lagu soo dhajiyey waxay ku taallaa xaafadda ha soo qada tegin, xagee ku taallaa?
I don't know where it is.
Wallahi maanta lay sheegaya, wallahi waa ilaabay.
One of my friends Snapchat igu soo diray.
Wallahi Taliya Daacad, taliya daacad buu kuu sheegaa, taliya daacad weliba dhinaciisa wey.
Maxay ku qoreen markaa? Ma soo gala mise ha soo gelina?
Daanta dhinaciisa weeye taliya daacadka hadda degay hoosu ka qoslaya balday.
Isto ismaqal ma jiraa?
Ha cousin.
Wait, East, if I come here every day and listen to how you guys speak, am I gonna learn?
Kolley from from Burcana ka soo jeeda, ma fahamtay?
Eventually. Yeah.
From Burcana ka soo jeeda.
Haye, maasha Allah.
Haddii aan maqaaxi kugu soo dhejino, dad aan maqaaxi kugu soo dhejin ba xataa jira, ma fahamtay? Oy saaqa. Qaaraa ku xusin baa jira, ma fahamtay?
Noo ilaali mujaahidkooda.
Waxyaalaha samaysay macna aan sharaf xataa kaga haynba.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay nagu yaraatay xusitaanka ku xusayno inta awoodna le aan markaa kasoo muujino meesha sawirkaaga.
Sax.
Adi kaale dhalinyaro kale
Waxaa mustaqbalka dhici doonta oo dheel weyn magacaaga loo bixiyaba.
Absolutely. Adi kaale, dhalinyaro oo balaa bulshada ku jira oo magaciisa ama muuqaal uu leeyahay maaragta meel lagu dhejiyey, ma aragta saameyntaa leedahay baa ku tusi rabaa, ma fahamte? Wallaahi bilaahi, hadda qaar baa ka hadlayay statue inaa lagu dhiso, ma aragta xarumka muxuu ahaa
Bro, I don't understand anything.
yeah.
Let me just drop.
No, Amani Stay, Amani stay, Amani basically.
Dhaxan dhaxano tamalaqa. Dhaxan dhaxano tamalaqa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. How do you say how are you in Somali East?
Subuk.
Sidee tahay?
Huh?
Ma fiican tahay, ma fiican tahay.
Sidee tahay?
Ma fiicanta?
Different way
What East? I just want to congratulate you. Tell you to keep doing what you're doing. I support you, and I like the way that you said, every time Somalilanders are playing, we're gonna be team. So keep that up, bro. I'm very proud of you. And other than that, I'm running. Aniga I'm a Somalilander. Nin Samaroon aan ahay. Doorashaan u socdaa oo madaxweynimo ah oo beeshayada ah. Waxaan leeyahay beesha duriyadda ah, maalintaas oo July 5keega ku dhacaysa iyaa waxa weeyaan beesha Jibriil Yunis baa waxay leedahay doorasho. Cod baan uga baahanahay dee tolkay oo weliba reeayeeday inay maalintaa poolka i taataabtaan. Marka la socda taas, anu xagga waan igu imanayaa. Insha Allah dhowr jeer kalena waan isoo booqan ee saa ula socda.
Doorashada halkee waay?
Doorashadu waxay dhacaysaa adiga bisha 7deeda ay dhacaysaa. Qolkay ka dhacaysa waa aniga kolley waan kuu soo shaacin, waan kuu sheegi doonaa. Laakiin dee bisha lixaad ciid iyo waxbaa soo galgalaysa, laakiin bisha toddobaad shanteeday dhacaysaa, sabtida ugu horeysa.
Okay, ready.
Ah, marka waxa weeyaan dee waxaa tol iskugu yahay waa intaas weeyaan. Maalintaas dee laga soo qayb galo, loogadeydana waad aragtiin, laakiin adigu kolley waan iman doonaa, ma garatay? Waqti dheer baa ayaa ka hadhay.
Saddex telefona vote siinaya.
I appreciate it, bro. You know, I support you, man. You know what I'm saying? Big love.
War mid kale samee, Mustafo.
Ha.
Waad tagtaa qolka Burcaawi tag iyo
Wallahi miyaa tahay?
Maya, waan tegay meelahaas meelahaas oo dhan waan tegay, laakiin dee East.
say wallahi gang gang weeyaan. Maya, Qorka Burcaawi tag iyo qol kalena wuu jiraa oo nin oo he's a big campaigner when it comes down to elections, nin la dhaho R571. Ninkaasna la hadal oo ninka weliba taageero asliga ka ninkaa ka dhigo, ma fahamtay? Team culus buu wataa. Of course Eastna dee Eastna hadduu ku support garaynaya, that's even a boost.
Even qolka Isriyoolo xataa I would promote yourself on the
No, Israel is a little bit different, you know what I'm saying? He talking big bank. Ma fahamtay?
Yeah.
He's a businessman. He's a businessman.
Ciise
Mo kuma sheega. Israel is a businessman. You can't.
Yeah, qolkiisa waa
Diyaar, diyaar, yes, diyaar.
Madaxweynaha laga fogaado, hooy hooy madaxweynaha laga fogaado.
CEO type of thing.
Maya, wax waana lagama dhigin, waa he's a businessman aa la dhahay.
Businessman Yeah, businessman mararka qaar ma gasha, ma fahanto.
Yeah.
Waxaan baan ku sheegayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee mujaahid, wax khaldan ma odhan, ma ogtahay?
Hi, like an R571, R571.
Waa Ciise Riyoole waxa weeyaan money talk, bullshit walks weeyaan, ma ogtahay?
Make sure you My, he's a businessman.
Masha Allah.
In Mustafa R571, make sure you get him as a campaigner, bro. If you get him, you good for it. I'm telling you, he won't disappoint you. Yeah.
Mustafa, kolley waa ku gaambagarayn doonaa.